Dooda Cabdicasiis maanta ka hadlay taariikhda u badan, horta anigu taariikhda ku noqon maayo. Taariikhda waqti daalis baa la idhahdaa. Qofku markaanu dood hayn buu taarikh ku meeraystaa ama dhalaysa. Taan ka hadlayaa waa labada qodoba sharciga. Mid wuxuu yidhi Cabdicasiis 4ta bishay nagaga dhan tahay, dood baanu ka galnay, xeer tafsiila miyaanu dirsannaa maxkamadda mise innagaa iska laaqlaaqanna? Waxaanu go'aamin anagu iska laaqlaaqanna buui. Taasi waxaanu leenahay annagu waxaanu ka hadlaynaa, shirarka u qabsanayna inu leenahay war shirkii noo qabta, inay hoggaanka xusbigu lumo oo xusbigu naga noqdo xusbigii hanti wadaagga ummadda Soomaaliyeed oo ciddii doontaa iska maamulataanu diidanaa. Cabdicasiis oo su'aal kalea lagu weydiye, waxaa lagu yidhi reerka ninka xeerka ku hortaagan ee u diiday inay guddoomiye helaan na waa adiga. Tiina waad caddaysto, waxaad tidhi 23 sannaan haakahsuga ahaa, haakahsugana waa sii noqonayaa. Sunnaha xusbiga ayaa wuxuu dhigayaa inuu Maxamed Kaahin murashax noqdo. La' baa kaalle sunnaha xusbigu saamuha. Siiraanyaa murashax noqday, Habar Jecle qof kale oo murashaxa may lahayn. Maanta Habar Jecle waxay leedahay Maxamuud Xaashi oo xusbiga Kaah u taagan, oy Habar Jecle isku raacday Ceelafweynka ka yeedhiyeen. Habar Jecle waa reerka keliya hatee salaadiin u taliyaan meel wax uga yeedhiyaan, waynu wada ognahay taas. Daahir Riyaale Kaahin baa ka noqday, nin kaloo Samarooni murashax muu ahayn. Muuse Biixi Cabdi baa isna murashax noqday, nin kaloo Habar Awale murashax maaha. Sunnaha xusbigu waa kaa aad ka sheekeen dadka aad ku qaldasaa. Sunnaha xusbigu haa kaahsuga ma aha. Haddaad jaaniskaagii qaadan weyday, reerkana aad matalaadoodii fulin weyday, wallaahi nin baa wuxuu igu ogi reerka xusbiga jooga, reerka inta matashay xusbiga joogta, nin halla Muusa ku jiro, kaasina Muusu ahaa buuri, nin dambe hal nin kuma hadhin buuri. Wallaahi ninka hadalkiisa maantaan garaabsaday. Kuwii igu lahaa Cabdicasiis waa nin hallana, horta ogaada isagaa idiin sheegaba maanta inaanu guddoomiye rabin, inaanu murashax rabin, inaanu codkiiyo awooddu sheeganayo ku tagrifali karaynin, inaanu isticmaali karin. Isagaa idiin sheegay maanta. Waa kuwa nimankii la doodayo. Waxaanu shirka u qabsannaa haddaba waa inta annagoo ah dadkii taageeray ee xusbiga soo saaray ee reerka uu sheegayo codkoodii uu yahay kuwa le war nagu matala codkayga waa annaga weeyaan, ee diidan in sharciga marka la baalmaro ka soo horjeedo. Cabdicasiis marka uu leey sharcigii waanu iska laabnay, macnaheedu waxay tahay dee hoggaankii xusbigana waad ka maarantay, reerka matalaadiisa waxaad ku matalaysaa waa sharci, soo maaha? Sharcigii haddaad tafsiil aad ursasata diidday ood maxkamaddii tagta diidday, macnaheedu waad ka maarantay weeyaan. Marka caqla waa sharcan, 25-ka bisha waa laysku soo baxayaa, waa la sheegayaa. Xusbiga golaha fulinta kuwa meesha fadhiya ee baarlamaanka u badan ee kuma jiraan golaha fulinta, kursigay reerka ku matalaya baarlamaanka habay reerka ku difaaci kari waayeen, si halkan u soo fadhiisanayaan. Cali Qaran iyo waadiga arkaya Xirsi iyo way seexdeenba markuu Cabdicasiis hadlaya. Meel walooy tagaanna saasay u hurdaan. Golaha baarlamaanka xataa marka dhex joogaan way hurdaan, meel alla meel ay joogaan ma jirto. Nimankaasina nama matalaan, xakaa sugayaasha nama matalaan. Shirkayaga wuu dhacayaa 4ta bisha ka.